Waxa weeye waa la dhimanayaa, kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in. Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa, ina aayad qaldama rabe, iga saxa halkaas.
Daawadayaal, muuqaalka haddaad daawanayseen baraha bulshada si weyn buu haystaa 24-kii saac ee u dambeeyey. Waa wiil kolley TikToker ah. Annaga markaynu nahay dadka isticmaala Facebooka iyo YouTube-ka, TikTok shaqo kuma lihin, dadkay joogaan ma naqaano. Haddii 2 milyan haystaan, haddii milyan haystaan, haddii ka badan yihiin ma naqaano, inta badan isma naqaan. Laakiin dadka YouTube-ka isticmaalo ay soo galo iyo dadka Facebooka waa la is yaqaanaa si fiican. Marka wiilkan dhankaasuu caan ka ahaa. Hadalka marka wiilkan ee baraha bulshada sida weyn u qabsada waxaa weeye aayaddaas Qur-aanka ee uu garan waayey, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbo geeri way dhadhamin. Marka labaan u kala qaadaynaa, midna waa mid jahli ah, midna waa mid ah wiilkii inuu sameeyey tabaquf, in aayaddii uusan jijibinin ee uu ka fiirsado, ka istaagay. Soomaalidu waxay ahaan jirtay caamay, culimo iyo caamo, waxa u dhexeeyo ma jiri jirin waagii hore. Qof waa inuu culimo yahay, xataa ha ku yaraado diinta, laakiin inuu diinta un ka yaqaano, koruu ma taqaannaa kitaab gaablow iska ahaado oo aw uu yahay oo Allah akbarta iyo intaa uu yaqaano, laakiin culimo markaa ku tirsan, ama inuu yahay caamay aan waxba garanaynin. Hadda laakiin xilligan la joogo dunidan casriga ah, aad baan u farxay markaan xalay aan arkay muuqaalkaas dadka ka falcelinaya, in dadka dhan ay la yaaban yihiin. Waayo waxaad garan kartaa dadku inay barteen diinta Islaamka, welina ay baranayaan. Taasna waa wax aad u muhiimsan oo aad u wanaagsan oo aad u fiican, in dadkii ay kugu haystaan sababtee u baran weyday. Waxay dhiirigelin ku tahay kuwo badan oo baraha bulshada ku jiro oo diin aan soo baranin, intay ku ceeboobi lahaayeen inay diinta soo bartaan bay noqon. Kuwo badan oo soo gala lahaaye waxba aan la joogin, inay diinta horta marka hore bartaan bay noqon, diinta wax ka soo bartaan. Haddii qofka diinta wax ka bartaan, wax badan baa xadidi oo reebi, wax badan yaa xadidaya oo reebaya. Marka taas waa mid ah oo ah in dadka ay saa kale ahaan jireen, laakiin hadda xilliga la joogo la bedelay oo dadka wax la bartay. Saa daraaddeed marka hadda qof markii la arka aan waxba garanayn lala yaabayo. Midda uu sameeyey wiilka, aayadda markuu garan waayey, muxuu yidhi? War aayaddan inaan si khaldan u dhawaaqaan ka cabsanayaaye, wuxuu yidhi, yaan hadlaynine ii saxa. Tabaquf baa la yidhahda, uu ka istaagay. Haddii sidii dad aan garanayo horey u sameeyeen ay iska dhex boodi lahaayeen, kullu 18 May daa'iqatulmowt nin hadda ka hor dhihi jira, ma garanaysaa, haddii la dhihi lahaa iyo kuwa lamide, dee waxay noqonaysaa qofkii inuu ku adag yahay weli ayaddii uu khaldayo inuu kusii saxan yahay. Laakiin ninka muxuu sameeyey? Wuu ka istaagay, wuxuu yidhi, war isaxa, meeshaas ma garanayo eh iga saxa. Ma garanayo diinta Islaamka waxay kaga jirtaa, maxaa kaalin weyn bay kaga jirtaa. Qofka inuu dhaho waxaan ma garanayo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka uu qirtay uusan sheegin garanaynin. Ruuxa ma garanayo ii sheeg, ruuxa ma aqaano, qofki inuu dhaho waa nisful jawaab baa la yiraahdaaba, wax wanaagsan wey. Waxaa xun qofkii wuxuu uusan garan inuu dhex boodo oo uu kala dhaco meelo uu khariban inuu Ilaahay sheegi karaa, inuu kala dhaco meelo qariban yaa ka sii daran.
Waxaa fiican shay uusan gelin indhoo ma garanayo, war shayga ma garanayo ii sheega, ceeb ma aha. Laakiin hadda xilligan la taagan waa la isku ceebeen. Shayga ma garanayo ii sheega, qof haddaa dhad wuu kugu ceebeen. Laakiin waxaa la rabay inuu ku hago oo kuu sheego oo waddada toosan kugu hanuuniyo. Marka saaxiibkeen taa uu sameeyey ku istaagay oo aayadda mataqana uusan ku ciyaarin, horta mataqana wuu ku mahadsan yahay. Laakiin cashir baa u baxay, cashir yaa u baxay oo ah in dadka Soomaaliyeed 100% inay muslimiin yihiin, inay diinta yaqaanaan, yarkooda iyo weynkooda, kooda faasidka iyo kooda Sheekh ahaa ay wax ka garanayaan diinta. Haddii wax uu khaldana farta lagu wada fiiqayo. Hadda kadib marka qofka muu galayo waxyaabo uu u maleynayo in diinta Islaamka uu kala kulmi doono dhibaato iyo falcelin adag kala kulmi doono, inuu geli doonin bay ila tahay. Isaga iyo weliba dadka la midka ah inay baran doonaan diinta, wax ka baran doonaan. Waayo dee diinta barashadeeda waa shay mataqaanaa waajiba oo qofka laga rabo inuu barto. Waayo wax kasta oo dunida ku saabsan, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd noloshaada, hadday noqon wax walbaba oo noloshaada ku saabsanba, waxa ay ku dul meereysanaysaa waa diintaada. Marka hadba qof kasta iyo inta mataqaanay uu horumar ku gaarayo ama maskaxdiisa ay waxay tahay, waxay ku xiran tahay inkast wax intuu diintiisa ka yaqaano uuna kaga dhaqmayana. Hadda qof waxaa arkaysaa taajir ah, xaaraam ka taajiray, waa rafaadsan yahay, ilmihii mataqaanaa ka xanuunsan, ee dhibaata haysata, mashaakil buu laha la galay, ma xajin karo, cibaadadiisa mataqaanaa waa waxay noqotay waxaasoo dhan. Marka wax asaga sababsaday wey qofka mogta uu la imaado. Marka waxaa loo baahan yahay haddii qofku diinta uu garanayo, wax badan buu ka istaagi. Waa naqaanaa kuwa badan oo diinta yaqaano oo weliba maahir ku diinta oo haddana aysan ka reebeynin xumaan, way tuuran yihiin. Waa naqaanaa boqolaal culimo ah aad diinta u yaqaan, haddana xumaanta kaaga horeeya adi. Qofkaas waxaa weeye isagaa mataqana naftiisa fasaadiyey, laakiin diinta wuu yaqaanaa. Calaa kulli xaal, marka aan isku soo ururin arrintu waxaa weeye wiilkaas kolley cashir inuu ka qaadan doono kana baran doono yaa kolley yaan filayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.